Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan ballaaran oo ka dhacay oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno kale ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadallada uu soo qaatay uu si aada ugu dhaliilay guud ahaanba ee aqalada Somaliland oo uu sheegay inay si sharci darra ah ama sifo sharci darra ah ay ku fadhiyaan. Haddaba guud ahaanba warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xuseen Caateeye ayaa ka soo diray magaalada Boorama.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta munaasabad ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayle iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bada Cumar Dheere. Halkaas waxa uu dhaliilo baan u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha deegaanada dalka Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay sifo sharci darraha ku fadhiyaan kuraasta wakhti xaadirkani.
Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanka lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay ay soo xambaaray dush ka saaran yihin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharciga inaan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaynu ku socon weyno, ku qabsan mayno. Guddida odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joor ku jiro, guddidaasi amba xal bay keeni doontaa insha Allahu tacala oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa.
Geestiisa waxaa hadalkaasi ka jawaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bada Cumar Dheere, waxaanu qaab xirfad aqooneed ku dheehan tahay uga jawaabay hadalkani ka soo yeedhay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe.
Halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa, waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon maynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana de waaba 2 sane malaha, 2da sanoo la sugo iyo 26 laba noqdo, taa lafteedana waxay u baahan tahay de in innagaa go'aansan doona. Laakiin waxaan aaminsanahay hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay laxajeclo oo ah wixii dariiqa aynu soo marnay sidee baynu u xajisanaa. Waxaan isleeyahay uun haddiiba xataa uu jiro yooyootan iyo kala jiidasho siyaasadeed, waa qof walbaa wuxuu isleeyahay sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay qof ay ku jirto, ama xukuumadda ha noqoto ama axsaabta ha noqoto, ee wixii aynu kasbanay aynu baabiino ma jirto, xaashaa lilah.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay inuu ixtiraam u hayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu kula dardaarmay sidani.
Waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiye Faysalna runtii sidaa uu wasiirku sheegay waa la wada ixtiraamaa Faysal. Waxaa ka hadlinayaana runtii inuu wax wanaagsanaado buu jecel yahay, jeclo baa dalka haysa oo dee wuxuu ahaa aqoonyaankii ilaa maanta, ilaa maalintii Somaliland la asaasayey dabka dhex socdee dalka scratch ka soo bilaabmay eberka, hadday nabadayn tahay, haddii dib u dhis tahayba rag ka soo qayb galay buu ahaa. Lixijecladeedu leeyahay. Waxaan se leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo, wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin sidaas sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheega, waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Bilaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan way dhacaysaa.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gafne, Universal TV, Borama.